Wuxuu ka saameyn doonaa markii Mareexaan, maxay ahayd toy, Mareexaan waa niman Daarooda oo sano Daarooda. Marka Mareexaan haddii laysu soo bahaysto oo qabiilhaan layskugu soo bahaysto oo dhulkoodii loogu yimaado, kibir laga gaaray, diyaaradnimo dul marayso, dee garab Daarood baa u ah. Maxay tahay hiil iyo hoona la garab taagan. Maxay ahayd toy, eedadarrada uma baahnin iyo muxuu ahaa iyo annagu meeshii waxaa la yidhi meeshii roob laga sugayey baa ceryaaba ka tigi. Meeshii lalahaa dowlad baa joogta oo wanaag iyo muxuu ahaa dadka in loo adeego oo dadka loo shaqeeyo laga sugayey, hadday iyagii soo abaabulayaan, dee cid uga futo xun male.
Waayo.
Maxay tahay waxay ka dheefaan bere? Dagaalkuna meelo badan buu taabanaya, kuma ekaanaya Balanballe keliya, kuma ekaanaya, meel walba buu taabanaya oo maxay ahayd toy ay beeshaasu degta buu taabanaya. Gacanna waa la siinaya. Maxay ahayd toy, sababta waa gardarro cad weeyaan, waana caddaynaya anuu hadalka laba gagabado. Mareexaan waa laga gardaran yahay. Daarada haddaan nahay D5 gacan baanu siinaynaa, gacanna hiil iyo hoona waa siinaynaa. Maxay ahayd toy, uguma eedadaro hadday Mareexaan ay gardaran yihiin dadkii qaban lahaa baanu, laakiin maadaama kibir intii laga gaarlaya diyaaradnimo dul marayso, waxay ka dheefaan baan arkayna.
Waayo, laakiin Cabdisalaanow, diyaaradda guuxeedaana dhibaaya, diyaaradaha guuxoodaana dhibaaya, aysan soo dulmarin, sow gar uma lahan Habargidir inay dhahdo?
Garow ma lahaa diyaarada, waa kibir. Diyaar xaq uma laha. Diyaaradda xaggee maraysaa marka? Ma jirtaa diyaarad intay daruuraha tagto hoos hoos u soo degto? Miyaa jirta? Khasab waaye diyaaraddu markay ay socoto ereyada ay ku degayso, markay ay marayso hiijasha inay ay hoos u degto khasab waaye. Marka ayaga kuwooduba waa dul maraane, tan maxaa khaas ku ah? Midda kale, xuduuddii Soomaaliya ay ku jirtaa, degisna weeye. Diyaaradaha Gurceel bay ka degaan, waxay ka degaan maxay ahayd toy meel walba ay u baahan bay ka degaan, waxay ka degaan Dhuusamareeb bay ka degaan. Cid tiraahda nama dul marayaan ma jira. Xataa kuwa usoo socda oo Itoobiya markay ka yimaadaan hadday rabaan waa soo dul maraan. Hawadaana beelima xukuntay. Hawadan waxaa laleeyahay dowlad baa jirta. Hawada aaway qoladii muxuu ahaa hawada waa la xukumaa. Diyaaradda meesha maraysa diyaarad Mareexaan keliya.
Laakiin Cabdisalaan, Habargidir hadday waxay ku doodaysaa annaga xoolaha iyaga iyo ma arkaysa macnihii dadka hurdaaya ayay diyaaradahan Balanballe ka degaa ee nagu dhibaan, ma seexan karno, xoolihii baa cararaaya. Marka diyaaradaha Mareexaanka dhulkiisa ku degaaya yaysanna soo dulmarin, haddii kale waana laga gardaranya hadday dhahaan, sow gar uma lahan Habargidir?
Garow ma laha, garow ma laha. Diyaaraddan Soomaaliya dhex maraysaa maxay ahayd toy, Mareexaan keliyana maaha, diyaaraduhu waddanka dhan bay dhex maraan, meel kastay maraan oo diyaaraduhu tagaan. Waa kibir iyo daandaansi weeye. Marka daandaansigii heer waxay gaareen kibir intay ka qabaan iyo eedadarro intay ka qabaan iyo caqli xumo intay ka qabaan. Habargiir waa la buunbuuniyey, waa been. Habargiir annagaa naqaana dagaalkeeda. Habargiir waxba iskama cesho, wallahi inaysan 5 daqiiqa xabadda xajin karin iyo bilaahi tallahi. Hadday waagii ay muxuu ahaa dadka furanayeen oo meelo badan furteen baa intii suuqa loo geliyey muxuu ahaa bahalkii ay muxuu ahaa 91-dii, laakiin cid kaga liidata dagaal weyse wallaahi jitriil bilaahi tallahi. Magaalada Gaalkacyaan wada degannahay annaga hadda fiir mitir ahaan reer Puntland baana. Habargiir miyaa isdhiibtay? Habargiir maalin bay gaadhay, maxay ay ninkii gaaday magaalada Gaalkacyo, habeen madow bay galeen dadka oo 91-dii markay dowladdii burburtay ayay burburtay bay ahayd. Maxay ahayd arrin yaroo taariikhan ka sheekaynaya. Marka maxay ahayd toy, habeen madow bay galeen dadkii maatadaha, ilaa carruur iyo naago iyo xataa kuwa dad waalan bay laayeen, oo ka mid ahaa ninkii Baadi la oran jiro, Dhulbaantaha oo dadku dhan wada yaqaaneen. Maxay ahayd toy, maatadii wixii ay arkeen oo dhan bay dileen. Maxaa dhacay oo ka dambeeyey? Intii laga daba tegay baa ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Wisil, ilaa iyo Doclo, ilaa Wargalo, meel aan ahayn baa cagta la soo mariyay, xataa geeloodii la dhacay, ilaa iyo Garow, ilaa Boosaaso la geey. Maalintii dambena ayagay ahaan iyagoo dhiilaha madaxa ku wada Caydiid ninku nabadda qaato Gaalkacyo xaafadda Baraxley nabadda iyagaa islo yiri nabad baan qaadanoo ku guuxnay. Marka dadka faq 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 bay leeyahay. Markii dambe Xasan Sheekh hadda soo abaabulayey oo Xasan Sheekh soo abaabulayey, maxay ay toy, waxaysan wadan malahayn. Xataa maxaa ahaa qolaan ku jira Murusade, Duduble, Habargidi, maxay ahayd toy, xataa Wacaysle waa la soo abaabulay, waa la ogaayay, ilaa iyo Cadaadada meydkooda agtiisa baa la keenay oo la daashay. Maxaa ahaa markii kale haddaa maxay ahayd toy, maxkamadaan nahay baa Bandiiradley baa laga soo ceshay, ilaa iyo Xamar baa la cayrinayay. Marka waxba iyaysa faqfaqlayn Mareexa. Nimankii shalayta markaanu Gaalkacyo isku hayno la qabanayay dhabarka ka jabshay bay ahay. Annaguna maanta ku fiirsan mayno. Marka sababtaa dagaalkii 91-dii.
Mareexaan Caabud waa taangiyaashoodii baa ka soo gurmado dhabarka ka jibshay nimankiis. Annaguna maanta hadday ay Mareexaan xabadda joojiyo, annagaa Mareexaan Habargiisa annagaa dhagax dhabarka ka jibinin, sababtoo dagaal qabiil baa la bilaabay. Dagaal qabiil haddii la bilaabayna, Xasan oo cid kaaga futo xun male, muxuaha ama Masar u yeero ama futo bicid u yeero, aday ku tara. Dhul Daaroodna cid imaan karta male, maxay ahayd toy oo Masaroo la keeni kara male. Hal taakoo Daarood leeyahay ciidan shisheeyo la keeni kara male. Annagu loo maahino la ilaalin maayo. Haddaa idinku xoolatiino laydin ilaalinayo, ciidamo shisheeye u baahantihin sidii ariga idinla ilaaliyo, idinka idin taalla. Nooma keeni, mana imaan karaan, mana soo geli karaan. Jaabad ka mida Daarood ma soo geli karaan ciidan Masar leeyahay iyo kuwo kale toonna. Xataa Itoobiyaankaan noo imaan karin, sababto haddana noolama joogaan, kuwo kalena nooma imaanayaan. Dhulka iyagu nabad waayo, annagaa ilaashana, annagaana iskugu. Dhulka Mareexaan cid ilaalisa mare, Etoobiyaanna ma joogo, Masarna lama keeni karo, cid imaan kartaa mare.
Waayo Cabdisalaan, haddaan u noqono suuqa Bukaaraha, maalintii saddexaad ayuu xiraya suuqaasi, balse laakiin ganacsatadii ee ma arkayse diiday 5% in ay bixiso oo qaarkood loo xirxiray, Habargidir ay ku jireen dadka la xirxiray oo Xasan uu xabsiga ku shubay. Waxaad moodaa in xalay toole ma arkayse Xasan ay la kulmeen. Kulankaasi ganacsatadii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud bay carabka u laalaadiyeen. Waxay dhaheen 5%-na waan ogolnahay, suuqana berritoole waanu furaynaa, oo ay maanta ula jeedeen. Isbaarooyinka dekadda keliya qaar hana laga khafiifiyo. Xasan haye buu yidhi. Ganacsatadii way xanaaqday. Maanta suuqii weli ma aysan furin ganacsatada Soomaaliyeed ee kale, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh, Digil aw Mirifle leh, Mursado leh, Xawaad leh. Marka Habargidir yacni Xasan Sheekh Maxamuud in ay ma arkayse isagoo buudka kula tumanaya haddana ay u dhega nuglaato oo Soomaalida kale ballanta ay uga baxdo, maxaa lagu fasiri karaa taana?
Waa khaayimiin, waa khaayimiin waay, khaayimiin waay. Qofka hadalkiisu inuu cad yahaa fiican. Marka khaayimiin waay, wax kaloo lagu fasiri kara male. Khaayimiin waay, waxbaa u qarsoon.
Maxaa u maxaa u qarsoon?
Marka waxa weeyaan waa laba wajiileed, waa laba wajiileed, waa khaayinimada waxaa weeye waa laba wajiile.
Telefoonka adoo u dhawaa, telefoonka adoo u dhawaanayo.
Inay wejina Wejina Xasan wejina ya.
Telefoonka adoo u dhawaanayo, maxaa u qarsoon?
Waxaa u qarsoon waa laba wajiile. Waxay rabaan Xasanna inay kula dhuuqaan, ganacsatana kula dhuuqaan, wax kalena inay suu qarsooyin baa moqol. Marka waa laba wajiile. Qofka hadalkiisu inuu cad yahay baa fiican, qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Marka khiyaamaa jirta oo ay muxuu ahaa Xasanna ay muxuu ahaa ay rabaan inay kula dhuuqaan, ganacsatadana kula dhuuqaan, hadalkooduna uu caddayn. Munaafiqnima la yidhaha waxaas oo kale. Marka munaafiqnimadu ma fiicna. Qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Haddaad wax diidaysidna waxbaa la diidaa, haddaad wax yeelaysidna waxaad tirahdaa waa yahay, way iga go-antoo, si toosa waa loogu dhawaaqa. Marka hadda maxay ahayd toy waa ay diidna garna calina garladii oo muxuu ahaa gartii Xawaad la noqoy oo kale wey, oo muxuu ahaa taasoo kale la mid tahay.
Waaye, laakiin inay cabsadeen soo lagama yaabo oo Xasan Sheekh Maxamuudna yacni shartiisi ay doonayaan inay kaga badbaadaan hantidooda ay u badbaado, soo lagama yaabo?
Horta Bakaaruhu meel quruntay weeyaan. Waa meesha Soomaaliya oo dhan, maxay ahayd, meel quruntay waaye. Bakaaraha waxaa la yidhaha dhaqaalaha Soomaaliya yaalla, laakiin meel quruntay waaye. Iyagaana qurmiyey oo meel quruntay ka dhigay. Meeshu hadday nidaam iyo sharci iyo ay leedahay oo ganacsatadu ay dad habaysan yihiin, maxay ahayd toy waxaan oo dhan maalin walba waa la isku haystaa, waa la xiray, waa la furay, waa la isku haysta.